Jamcaalana waxaan leeyahay waa dowlad calan loo adduunkoo dhan cirifyo kule, ciwaankeeduna ku yaal caalamiinta sare, cabiid loo diiday oon ruuxun cagaha dhigin, culimadoodii iyo carruurtoodu ay dhan tahay, cuqaasha ilaalinaysaa cadkuugu yaalo. Waxaad cirifyada ku haysaa ragaada culuse. Hadda waa ballannay aniyo adigu in adeerkiisa waa ballannay. Aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhaha guddoomiyaha gobolka Nugaal. Maanta halkan nin aan iscaashaqnay, laakiin weligayba aana arag, waabaan damca inaan la hadloo, Sureer baa ii diiday. Sureeray, maantaan is aragnoo waa dhammaysanee, say kugu tahay Genaraal Jamcaale? Waxbaan kala guddoonnay aniga isagu, laakiin hadda laydiin sheegi maayo. Allow yaa dalkeennii tagoya midnima doona, allow yaa dadkiisana heshiis durugsan gaarsiiya, dagaaladay ku riiqmeen allow nabad ku soo dayra, allow yaa walaalahaan isdilay daynu kala qaada, dembiyaday qabyaalaadii gashiyo yaadiyada dhiiba, darmaantan jeclaayey allow ya xorriyadaya, damiir laawayaashiyo allow ya jahliga duuga, allow yaa daroogada suntaqaadka daabargoya, dodaaga maqaniyo allow ya danjire radsha, wadanigan dabayshada allow ya degmada keena, allow yaa doqowdii horiyo dubcadda u yeeraa. Soomaalidan dayowdiyo shacbigan dadku wada qaaday, idaafaha adduunkiyo ku lumay sawdka dacalkiisa, daacadiyo runtabaya allow daha uga qaada, allow yaa daacadiyo runtabaya allow daha uga qaada, allow yaa dariiqada saxda diinta ugu sheega, NFD dusheediyo allow yaa dalka xoreeya, danoodiyo Wajeeriyo danoodiyo Wardheeriyo Jigjiga hadalka yawduuba, Muqdushana damashaad ka dhiga, Muqdushana damashaad ka. Waa iga kala dhacay gabayga barkee ma xafidsani, alqarni horuu ahaa. Allow yaa dalxiiskana u fura dunida guudkeeda, dolarka iyo shilinkiyo allow yaa dakhliga yeesha, da'yartiyo caruuraha allow yaa dugsiga geeya, daruuraha cirkiyo markaa roobka ugu deeqa, Muqdishana damashaad ka dhiga, dagaalka nafoobay daqarada ku dhacaya allow nabarka daweeya, oo waxaan doonayniyo yaa allow qaranka noo daya. Warkaasu nin buu u dhacayaa, waad og tihiin, nin meesha fadhiyaa warku u dhacaya.